Isku buuqsanaa marka horta iga hor imaaneyseen oo maqaayadda ay igu imaaneyseen, ma fahanteen? Anoo isku buuqsan, teeda kaletana mar kasteeto hadal ay dhahdaa, waa kasii tagaa, waa intaasoo xushmayn jira, madaxada u xushmayn jira, ma fahanteen? Laakiin maanta anoo isku buuqsan oo ani dhan si u xanaaqsanay iga hor imaatay, ma fahante? Oo ninkii saaxiibka ahaa i xumeeyey, ma fahante? So marka saas darteeda u kulaa.
Saaxiibka?
Ninka saaxiibka oo ii kaa keenay.
Manuur?
Haa.
Haye.
Baa i xumeeyey.
Maxaa Maanta kugu sameeyey?
Teeda kalena ani waxaa ku dhihi rabay macnaha, horta wiil walaalkiyaa tahay, haddii adi walaalnimo aa kuula joogaayo ya aa igu soo dhaweynayso oo walaalnimo aa ila joogi leedahay, waa gurigan waa kasii mid ahaan karaa, waa kula joogi karaa. Haddii ay leedahay asaa ii keenane, asaa ii kaa keena, haddaa asi isdagaasheenne, adna waa idhaafaysaane, dee diyaar waa ani qof i caawiyo muslim ma weynaayo, ma fahanti?
Kaa maqlinaya.
Hooyo, sakaadhahatayna ma dhalanin.
Maxaa kaa gala hadduusa kula dhalana? Ma kula dhalanin. Laakiin wiilkaas qalbigiisa ilaali.
Ilaa wixii loo cilciilayo walaalkay muu ahayn.
Yaa Ciile.
Aabbo.
Haye hadda.
Aabbo, aniga adigu soomaana heshay soo gabadheed ma tiid.
Aawar isku qarsana miiskoogeeno.
Haddaa wax walba kaaga dhacaya.
Ay iga dhac, waa xafida.
Gaar baa u sheekaysan.
War jecliya.
Sucdina waxay iska soo geysay, mataqaanaa? Caadi waaye, waxa dhan waa kuu sheegaya.
Hooyo, maxaa caadi ah? Wiil maskiina habeen walba qar.
Waxoo dhan ayadaa ka dambaysa.
Aabbo.
Waxay rabtaa inta lii qaarajiyo ay bahal cilaana wax isaga siiso, inay garaaraha saas ka siiso, garoobayn iyo hadda kow iyo iskaabulo ishkaasi ayaa ayadaa dhib arki doonta.
War maalinkaa dhimataa kaasoo daba dhimana wallaadan aakhirana ku
Anaa kuu warrama. Anaa
Anaga hooyo aabbalaan maa nagu dhacaayo.
Dhinta dhinto. Ya.
Hooyo aabbalaan maa nagu dhacaayo? Maxaa ku hadlaysaan, hooyo?